Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Rooble oo la kulmay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beelaha Hawiye. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinno ka soo baxaya meydka sargaal ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya oo laga helay hotel ku yaala agagaarka Villa Soomaaliya. Siciid Deni oo xalay loo shiday magaalada Muqdisho, xaflad aan horay loo arag oo soo dhoweyna loogu sameeyey caasimadda dalka. Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday qodobkii ugu adkaa wadahadallada ee uu ku dhegay madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho oo lagu afduubtay askar ilaalow ahayd mas-uul ka tirsan dowladda. Iyo beesha caalamka oo qoraal ay niyad jab ku muujisay ka soo saartay heshiiskii doorashada oy gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gale oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beelaha Hawiye, iyadoo kulankan uu ku saabsanaa taageeridda ra-iisul wasaaraha iyo sidii codka kalsoonida uu kaga heli lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kulankan ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadaal ugu jira kasbashada xildhibaanada sidii kalsoonida ay u siin lahaayeen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa kulamo la yeelanayay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beelaha si uu taageero kaga helo. Waa arrin cusub in ra-iisul wasaare la magacaabay uu baarlamaanka ka codsado codka kalsoonida, halkii horey ay caado u ahayd in madaxweynaha baarlamaanka uu horgeeyo islamarkaana uu u weydiiyo kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Dhinaca kalena, meydka sargaal ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga helay hotel ku yaala Muqdisho. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada ee madaxtooyada qaranka ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaala meel ku dhow baarta kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, gaar ahaan aagaarka isgoyska Ceelgaabta. Gaashaanle Shariif Doofil Cali oo horey u ahaa darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meydkiisa laga helay hoteelkaasi. Ma cadda waxaa sababay geeridiisa, balse waxaa socda baritaano la xiriira ay wadaan saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Maamulka Hotel Ridwan ayaa saraakiisha booliiska u sheegay in habeenkii Axadda uu ku hoyday hoteelkooda, gelinkii dambe ee Isniinta ay ur ka dareemeen qolkii uu deganaa, sidaasina ay ku jibiyeen uguna wargeliyeen dhacdadaasi saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab. Sidoo kale maamulka ayaa u sheegay saraakiisha kiiskan baaraysa inuu ka mid ahaa macaamiishooda, xilliyada qaarkoodna uu seexan jiray hotelka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inaysan jirin dhaawacyo muuqda oo lagu arki karo jirka marxuumka, taasoo meesha ka saaraysa haddii dilkiisa loo adeegsaday rasaasa. Waase suurtagal in la sumeeyey, waa haddiiba la xaqiijiyo in la dilay sargaalkani. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho xalay waxaa loo shiday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada soo diyaarisay xafladda ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay Puntland iyo doorkii muhiimka ahaa ee uu ka geystay heshiiska lagu go'aamiyey doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan oo weliba loogu sameeyey degmada Howlwadaag oo uu ku dhashay kuna soo koray. Xafladda waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad, golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo halkaasi khudbad ka jeediyana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Heshiiska dhacay annagu keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isaga ku soo baxo, hadduu Galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeya alaabka sheegay.
Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan waxdoon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayo dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereed oo uu shirkaas u fadhiyey. Waayadan dambe waa dhici kartaa media aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragtiduwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo, iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyaysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd. Waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay, heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan. Wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxadiisa. Haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan, iyo saaxiibadii kale ee ka soo qayb galay ee maamulada matalayay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjoog ah.
Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday qodobkii ugu adkaa wadahadallada ee uu ku dhegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka warbixiyey heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in waxyaabaha heshiiska lagu soo hadal qaaday ka mid ahaayeen in xisbiye lagu galo doorashada, in laga gudbo nidaamka 4.5 ee lagu dhiso dowladda, in la qabto doorasho qof iyo coda. Waxa uu si gaara u xusay in madaxweynaha uu si aada ugu dhegay qodobka doorasho qof iyo cod oo uu danaynayay, balse ugu dambeyn uu ka tanaasulay. Axmed Madoobe waxa uu xildhibaanadiisa u sheegay in waxyaabaha laga wada dooday ay ahaayeen wax horay u dhaqaajinaya dowladnimada Soomaaliya, balse la fahmo waxa ugu weyn ee tabarta dowladda hadda talisa ay leedahay. Dhinaca kalena, Muqdisho waxaa lagu afduubtay askar ilaalow ahayd guddoomiye. Guddoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka Garisbaaley ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Xaashi Cali, ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah ilaaladiisa lagu afduubtay deegaankaasi. Guddoomiyaha oo u waramayay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in laba askari oo ka mid ah ilaaladiisa ay afduubteen rag hubaysan xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow xerada asluubta ah ee waaxda afraad ee Garisbaaley. Maxamuud Xaashi ayaa xusay in raggaasi ay wateen gaari nooca raaxada ah, islamarkaana ay xoog ku afduubteen labadaasi askari ee ka tirsanaa ilaaladiisa, isagoo sheegay in mid ka mid ah askartaasi uusan hubaysnayn. Mar wax laga weydiiyey inay jirto cidda uu ku tuhumayo falkaas ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto cid aan dhihi karo iyaga ayaa ka dambeeyey, laamaha amniga ayaa baaris ku wada arrintaasi. Rag baabuur watay oo dabley ah ayaa afduubtay labada wiil ee ilaaladeyda ka midka ahaa, midkood unbaa hub watay, wax shaqo ah oy hayeen ma jirin. Aniga markaan shaqaynayo oo keliya ayay ila shaqeeyaan," ayuu yidhi guddoomiyaha. Si dhaba uma cadda in afduubkan uu daba socdo arrimo maamul, inkasta uu ka gedisan yahay afduubyadii hore kaga dhici jiray dalka sannadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo dableydu ay ku qafaalan jireen dad aan hubaysnayn, iyagoo lacag madax furasho ah ka qaadan jiray. Ugu dambaynna, beesha caalamka ayaa qoraal ka soo saartay heshiiskii doorashada Soomaaliya, waxaanay sheegtay inay ka xun tahay in hanaanka doorashada la shaaciyey uu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayey ee ahaa cod bixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ah ee wareegan doorasho. Si kastaba, beesha caalamka ayaa sheegtay inay garwaaqsan yihiin heshiiskay ku dhawaaqeen madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed, kuna tilmaamay mid dhabada u xaaraya geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaas ku daray: saaxiibadu waxay fahamsan yihiin in qaar ka mid ah faahfaahinta geedi socodka lagu heshiiyey Aan weli la caddaynin oo saamileyda dheeraadka ah lagala tashan karo. Beesha caalamka ayaa qoraalkan ku muujisay inay ka xumeed shaacinta heshiiskaas, waxaanay tilmaameen in yoolka dowladnimada Soomaaliya uu ahaa in markan la gaaro codbixin toosa, iyagoo dhinacyada gaaray heshiisyada ugu baaqay in doorashadu noqoto mid daafuran oo u dhacda si xor iyo xalaala. Iyadoo la eegayo mustaqbalka Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamku waxay dhiirigelinayaan in horumar dhaqso ah laga gaaro dhismaha hay-adaha kale ee dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, ay ku jiraan guddiyada adeega garsoorka iyo guddiyada xuquuqul insaanka, iyadoo ay barbar socdaan dadaalada lagu horumarinayo dib u eegista dastuurka federaalka ee ku meelgaarka ah iyo in la xaqiijiyo dhowridda ballanqaadyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqul insaanka. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay ugu baaqday inay sii wadaan kulamadooda, iyagoo yeelanaya wadahadal iyo isu tanaasul, si bay yidhaahdeen wax looga qabto arrimaha degdega ah ee hortabinta qaran leh, oo ay ka mid yihiin dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray ururada iyo dowladaha kale ah Belgium, Denmark, Etoobiya, Midowda Yuruba, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Netherland, Norway, Sweden, Sudan, Tarkiga, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.